In macnihii aafurtid aan kaaga baahanahay. Waxaa iga codsi ah in, ma arkayse, qalinkaaga iyo buuggaaga haddii aa haysatid aa ka soo gudubtid qabyaaladda iyo qabiilka, meel aan imaanin, ma arkayse, macnihii mucaarad noqo ama muxaafid noqo, dalka xaqiiqadiisa meesha ay marayso ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, sida jihooyinka loo kala socdo aan kuu soo bandhigo, dhegahaaga inaadna amaahsatid. Inta aan hawada ku jirana waxaan rabaa raalligarayn inaan siiyo maahiriinta siyaasadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, may iyo maxaa waxbaara, in muud aad gashaan, maadaama silsiladan ilaa hadda weriye soo bandhigay aanan haynin. Waxaan rabaa in, ma arkayse, aan ku faantamo, aan dhaho inkastoo rag ammaantii meershaariye ismaal ah macnihii ay dhaama u dhaamo ama ay dhaamaan, haddana anaa iskale hadda daqiiqada aan hadlaayo Ilaahay isiiyey, Soomaalina anaa raba inaan wax u sheego. Marka muud fiican gala, waxba, ma arkayse, macnihii waktiga ha isaga dhuminina macnihii brobagando. Waxaan doonayaa hadalka Maxamed Xuseen Rooble ayaan ku bilaabayaa, ra-iisul wasaareheenii hore ee dalka Soomaaliya. Waayo, cajuuso tiri ayeydaa ka bilow baa layidhi. Isaga ayaa codkiisii idiin soo horu maray hadda kanaalkan markaan furnay. Rooble, ma arkayse, damcii lagu soo jabay, ciddii, ma arkayse, macnihii isku daydaa labada indhood ayay beeli doontaa hadday hal il ay eber ka ahayd xitaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saaxiibada ku tiirsan ee Daljir loo yaqaano oo buulka laga dhigay oo la buusay iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Daljir waxay toos u fasaxeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu bilaabo dhaqdhaqaaqiisi uu ku doonayo madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka, maadaama ballantu ay ahayd in Rooble 2026-ka Xasan si tartiiba kursiga ugu wareejiyo kalana shaqeeyo. Laakiin waxaa u muuqatay qolyihii Daljir in daaqadda laga saarayo, isla markaasna Xasan uu doonayo inuu wakhti badan ku dhumiyo doorasho iyo macnihi qof iyo cod iyo howlo noocaasa, isagoo ugu dambayntii Habargidir uu rabo inuu kursiga uga dego. Laakiin Rooble wuxuu diidan yahay inuu kaldheeraysto ayuu diidan yahay, waana tan cadaadiska uu ku saarayo Galmudug doorasho dadban inay deg deg u gasho. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisi Daljir waxay doonayaan in Baraawe oo caasimadda stateka Mayland ah deg deg ay u qabsadaan hadday yihiin qolyaha Daljir. Xisaabta ku dar, Daljir iyo Damuljadiid waa isku raran. Daljir haddaan kuu fasirana waxaa weeye waa, ma arkayse, SNA kuwii la dhihi jiray oo Caydiid garabka UAC ka soo go'ay weeye. Damuljadiidna asalkeeda Fahad Yaasiin baa sameeyey, Alislaax bay ahaayeen, laakiin dhiigga cusub waaye, af Carabi waaye, af Soomaali marka laga dhigo isagaa aas-aaska Damuljadiid iska lahaa ereygaasi haddaanan khaldanayn. Weliba Xasan Sheekh Maxamuuduu soo dhisay, macnihii halkudheg doorasho lagu gelayuu ahaa. Intaasi waa fahamtay. Marka Maxamed Xuseen Rooble markii isaga iyo Daljir ay yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey, war annagu baraa waan rabnaa inaan qabsanno, doorashona aan ku qabsanno oo dadban, isla markaasna yacni Jaamac aan madaxweyne meesha uga dhiganno, arrinkaasi waxaa iyaduna, ma arkayse, ka xanaaqay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi iyo tiimkiisi, bal muddo 6 bilood ah dib ha loo dhigo inta barnaamijkan uu ka degaayo, si hadhow doorasho qof iyo cod ah macnihi meeshaasi aan u rahmano, aan ugu rikaatayno, laakiin ha degdegina. Laakiin Rooble iyo tiimkiisi waxay wacad ku mareen haddii businesskooda Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka bixi waayaan in dhegay far ay dhici doonto, tii dheerayd inay ka dhici doonto gudahooda hadday yihiin Daljir iyo Damuljadiid, qolyihii xukuumaddii Farmaajo la wada diriiray. Haddaba Rooble wuxuu ka caraysan yahay, uu diidan yahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliishub oo isku daaban.
Oo ma arkayse macnihii dowladda mulkiilayaal ka ah hadda ama laga dhigaayo, isagoo raba kuraastaasi in uu ku soo baxo 77da ah. Waxa ay ku tashanayaan Rooble iyo saaxiibadiisu Daljir waa 7-7ka oo macnihii stateka Maryland ka soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaana waxay leeyihiin, war dadkan waa maaweelinaynaa. Maxay isku qabteen marka? In la macnihii la qabsado way isku raacsan yihiin, laakiin Xasan doorasho qof iyo codaan rabaa buu leeyahy. Doorashadaas qof iyo codka ah Daljir iyo xas ee Rooble ma ogola. Rooble kal dhowre ayuu ahaa, wuxuu sugaayey 2026ka aayar in lala dhiso teendhadii, haddii la tago ma arkaysa isaga la dhiso oo lagu wareejiyo. Oo qof iyo cod wuxuu u arkaa in la gooyo ay tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kal dheeraysanayo. Xasan wuxuu leeyahay, war Habargidir kursigan waa u dhiibi doonaa, laakiin horta ma arkaysa waxbaan isku habaynayaa. Marka dariiqaasi aad martay ee qof iyo codkaa waa wakti dhumis iyo ma arkaysa macnihii wakti dhumis ma ahan ee jooji. Sidaasay isku hayaan. Iyo qofkii macnihii aan kuraasta ka boobi lahaa oo waxaan ka dhici lahaana macnihii hoostaa soo gashatay Xasanow, waa Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Marka horta dagaalku waa kaas, kaasaa keenay marka iyadoo Hobyo la taagan yahay dekedeeda dhismaha in uu macnihii microfonka uu qabsado, uu yidhaahdo, ma arkaysa in labaad ayaad beelaysaa Xasan Shiikow. Hadalka meeshaasu u dhacayaa. Intaasi waa fahamtay. Goosankaasi waxaan rabnaa inaad xariiqdid, aan meel ku xirno. Waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub. Xagguu taagan yahay Lafta Gareen hadda? Xasan iyo isagu xaggay kala joogaan? Qodobkaasi si daqiiqan kuugu sheegayaa. Now Lafta Gareen adeerkiisaa ka wakiil ah. Waxaa lagu yidhi 50% awoodda dowladnimada adinkaa qaadanaya hadda. Hadday 30% ay ahayd, 50% la taga, waayo Daarood meeshaan hadduu ka tago 50% yaan qaadanaynaa, 50% ayaad qaadanaysaan, annagana 50% aan qaadanaynaa. Ka dhaadhici baarlamaanka 77da ah in ay ma arkayse macnihii sidaasi ay qaataan, iyadoo la doonayo dastuurka inta dhiman inay u ololeeyaan, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah Xasan uu doonayo inay qayb ka noqdaan. Cajaladaasi Taliye Shub ayaa lasoo dhex marsiiyey Lafta Gareen. Haye buu yidhi, 50% Soomaaliya Hawiye iyo Raxweyn baa kala qaadanaya. In la dhiso siyaasad ku dhisan xidid 10ka sano ee ugu horreysa, in siyaasad xidid ku dhisan la dhiso, markaasi kadib familada xididada ah ee dowladnimada haysta in carruurtooda ay u dhaafaan dhaxal oo ay hadhowdii xukunka kusii joogaan. Sheekooyinkii Carabaha sidaasi ayay iska dhaadhiciyeen. Biilka guruubyadan la dhisay ee familada ahna waxaa bixinaya, ma arkayse, macnihii Turkiga. Lacagtana waxay soo maraysaa, waxaa laga soo qaadayaa Qatar. Gacanta dambe waa Qatar, dhiibistana waa Turkiya. Baydhabo iyo Muqdishona waxaa biila Turkiya. Lacagta Qataraa soo dhiibta, laakiin kaashka waa Turkiga. Casharadayda haddaan ku noqoto, waxaan ku dhahay Xasan qorshaan uu ku socdaa beesha caalamka reer galbeedka ma ogola oo dhaqaalahana way ka goosanayaan, laakiin saddex dalaan kuu sheegay ayaa dhaqaalo macnihii aan ka goosan doonin. Sida waxaan kuu sheegay Turkiga, Qatar iyo Shiinaha. Intaasi haddaa wax ku qaadan weyday, Rabbiga ha ku ururiyo. Casharkan aad u culus yahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Waxaa la tusay mulkiilanimo isaga iyo Taliya Shubaana loo soo maray. Wax la qarin kara maahan. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Oo Axmed Madoobe hadduu gurigiisi ku noqday, Lafta Gareen waxa uu berri ama saa dambe uu soo aadayaa dalka Turkiga, uu soo aadayaa lacagihii lasoo shaamshaamsaday si akawnno loogu soo hubsado. Ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Booditaan waa xaalad kale, waa aragaane. Raxweyn waxay dhahdaa aragaane. Ama marxaladda hadda la joogaa cajaladaasi baa ku go'an, isagiina waa la isku dagaalay lafihiisii. Waxaa isku dagaalay Daljir, Rooble uu ugu horeeyo. Rooble waa cadow, Rooble cadowga koobaad ee Soomaaliya wuxuu u arkaa Lafta Gareen, isagoo la diriirsan raba 77daas cod inuu helo. Waa yahay, Daljir waxay taagan yihiin